Waa Qalanjo, habeen wanaagsan idin leh. Baariis waxaan joognaa goobta caanka ah Opera. Ku soo dhowaada Baariis iyo Opera. Waa mar kale Khadiijo Qalanjo. Wax yar ayaan ka tegey, marka waxaan rabaa bal inta yaroon ka tegey inaan ku kordhiyo. Xaruntan waa xarun ilaa la aas-aasay ilaa 1800, qarnigii 18aad iyo qarnigii 17aad. Intii ka dambeysay waa la soo casriyeynaya maalin maalinta ka dambeysa. Intaas ayaan kusoo kordhinayaa. Waa xarun aad taariikhi ah oo taariikhda Faransiiska baaldahaba kaga jirto. Waa goob aad u wanaagsan oo ay ku jiraan waxyaabo fara badan oo dhaqanka Faransiiska ay ku faani karaan. Waa xarunta Académie Nationale de Musique Paris Opera. Waa xarun weyn ay ku leedahay magaalada Paris. Halkani waa Place Opera iyo Khadiijo Qalanjo oo caawa idinka salaamaysa mar kale. Waa qaybtii labaad ee barnaamijka. Mar kale ayaan isku soo laabanay. Waxaan jeclahay inaan idiin dhammaystiro barnaamijkan qaybo yaryar oo ka harsanaa. Qaybtii labaad ayaa iminka noo socota. Mar kale ayaan idin salaamayaa, idinka salaamayaa Opera Paris. Ku soo dhawaada Qalanjo iyo caawa mar kale idinku soo laabatay. Magaalada sidaad arkaysaan aad ayay u qurux badan tahay, laakiin saxmadii hore ma lahan. Dadka aad ayay u yaryihiin. Adeegyo yaryar ayaa magaalada ka socda. Adeegyada waa la ogol yahay iyo waxyaabaha caanka ah ama waxyaabaha dadka u baahan yihiin. Hoteelada dadka aad ayay ugu yaryihiin. Waxaa hadda soo dhow, annaga waxaan ku jirnaa, maadaama aan ku jirno, waxaan ku jirnaa muddo bil ah, bishii labaad ayaa noo socoto. Waxaan ku jirnaa, hore waana looga qaaday bando aan ku jirnaa. Adeega guud ee bulshada way u furan tahay, waa la adeegan karaa, howlo waa la qabsan karaa, dhaqaatiirta waa tegi kartaa. Waxa degdega iskuulaadka iyo shaqooyinka way furan yihiin, laakiin inta badan waa la xiray goobihii ugu waaweynaa. Mar dhow bisha 1-geeda ayaa lagu balansiyay, 1-ga December. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku dhawaaqay bisha 1-geeda in dib loo furi doono. Iminka waxaa soo dhow maalinta la furi doono. Sidoo kale waxaa soo dhow maalmaha ay yiraahdaan sanadka cusub. Markuu soo dhow yahay, dalxiisayaasha ayaa wadanka kusoo bata. Maadaama ay wadanka dalxiisayaasha kusoo bataan, waxaa jira in dhaqaalo badan wadanka uu soo geli doono. Sidaas daraaddeeda mar dhow in la furo ayay u badan tahay, 1-ga bishii ka dambeeya, sida madaxweynaha uu sheegay. Marka in maadaama barnaamijyo oo goosgoos ah oo taariikhda wadankan Faransiiska iyo goobaha caanka ah aan idiin soo gudbinayay, marka qaybtii labaad barnaamijka ayaan iminka idiin wadaa. Caawa waa Qalanjo idinkaga soo gudbinaysa magaalada Baris. Kusoo dhawaada barnaamijkii Facebook iyo YouTube. Insha Allah inta YouTube Facebook u dhaafo, YouTube ayay ka daawan doonaan barnaamijkan oo dhammaystiran, qaybtii hore iyo qaybtii dambaba. Weli halkan aan idinka salaamayo waa magaalada Paris, Place Opera. Waxaa jira goobtan waxaa ku yaala goob aad businesska u ah oo Lafayette halkan ka muuqataa. In yaraan tegay, laakiinse mar kale ayaa maalin si fiican soo duubi doonaa gudaheeda iyo dhammaan, inkastoo dadka aad ugu yar yihiin.
Waa meesha ugu weyn magaalada Baariis marka laga reebo Shansiliseyga iyo meelahaas. Waa meesha goobtan ugu weyn ee goobta hidaha iyo dhaqanka dalka Faransiiska. Haddaad maqasho Opera, waa goob caan ah oo ay dadka aad dalxiisayaasha ay ugu xisaabtamaan. Waxay ka mid tahay toddobada meelood ee dalka Faransiiska ay yimaad dadka Faransiiska markay imaanayaan ay yimaadaan. Qamaraan ujeedaa, waa ku salaamaya saaxiib, habeen wanaagsan, soo dhawow. Anigoo jecel barnaamijyo noocan oo kale inaan idiin dhammaystiro oo ku saabsan dhaqanka aad uga faa'iidaysan doontiin waxyaabaha. Bal isbarbardhiga Soomaaliya, meel kastoo aad joogtaan waxaad isbarbardhigtaan waddankeenii waxyaabihii uu lahaan jiray oo kale waay, laakiinse waa casriyeysan yahay. Waa waddan sanadba sanadka dambeysa ee dhismayaashiisa ay sii socdaan oo la kordhinayo, oo adeega bulshada iyo canshuurahooda waxay geliyaan waddanka ayay geliyaan canshuurahooda adeega bulshada. Aad ayayna taariikhdooda u qoraan. Halkan waxaa taala taariikhda dalka Faransiiska, wax kasta ayaad ka helaysaa oo dhaqan ah oo yaala dalka Faransiiska. Habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kastood caalamka joogtaan. Waan idiin soo dhaweyn doonaa in yar. Waa Académie Nationale de Musique, waa xarunta Akadeemiyada Muusiga iyo dhaqanka Faransiiska. Habeen wanaagsan ayaa idin leeyahay. Wax yar ayaa ii harsan, wixii ka dambeeya waxaan jeclahay inaan soo gebgabay qaybtii labaad ee barnaamijka, insha Allahu tacaala. Tan iyo korontadeena dambe barnaamijkan lamid ah intaan ku kulmi doono, waa Qalanjo idin salaamaysa mar kale magaalada Baris iyo oo idinle habeen wanaagsan. Caawa Sabti, waa Axad soo gelayso. Inkastoo magaalada cidlo cidlo iska ahayd baryahan, haddana waa la socdaa. Maadaama ay habeen Sabtiya tahay, dadku way soo baxeen. Cashooyin iyo casuumado iyo booqashada guryaha ma reebana, booqashada guryaha ma reebana. Gawaarida iminkay soo babaxaysaa, maadaama waqtiga cashada iyo lagu jiro, guryaha ayay yani isku booqanayaan dadka. Ma aha dadka kale ajnabiga yani ama dadka aan familka ahayn, laakiin dadka familkooda, ehelkooda way isbooqan karaan guryahooda, yani waxay rabaan ku suubsanayaan, laakiin banaanka qofka howlo ayuu usoo bixi karaa. Waa idin salaamaya, habeen wanaagsan. Qalanjo oo idin salaamaysa magaalada Baris. Haddaba sidaa u aragtaan barnaamijyada noocan oo kaleeta ah, sidaa u aragtaan noo soo gudbiya, insha Allahu tacaala. Barnaamijyada noocan oo kale waa idiin badin doonaa, taariikhda ku saabsan, taariikhdiyo taxane ah iyo waxa yaalla iyo mar kale ayaan ka sheekeyn doonaa, insha Allahu tacaala. Waa idin salaamayaa mar kale. Sida la og yahay, waddan kasta taariikhuu leeyahay, soo maahan, iyo muhiimadeeda. Innaga hadda waxaan xasuusanaa madxafkii qaranka, waxaan xasuusanaa museumkana, waxaan xasuusanaa maktabadii iyo madxaf. I think in isku mid inay yihiin aan umaleynaa. Meelo muhiima lahaan jirnay. Meelihii muhiimka ahaa Soomaaliya way ka burburtay. Marka waxaan rajeynaynaa inay soo noqoto, insha Allahu tacaala, horumarka caalamkana aan la saan qaadi doono haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waddan kasta isaga ayaa samaysta, isaga ayaa waddankiisa hagaagsada. Aniga maanta barnaamijkan noocyadan waxaan idinkugu soo gudbinayaa waxay tahay bal inaad ka faa'iidaysataan, qaarkiin aan nasiibka u helin inay yimaadaan dalka Faransiiska, gaar ahaan magaalada Baris, in ay ka faa'iidaystaan iyagoon dalxiis ugu imaanin, lacag ka bixin, goobaha muhiimka ah inay ka faa'iidaystaan, ay ka daawadaan halkan. Waan idin salaamayaa mar kale iyo Khadiijo Qalanjo oo idin leh habeen wanaagsan. Barnaamijkan tan iyo kulantadeena dambe, qaybtii labaad oo kooban ayay ahayd. Waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.